Waa Cabdilatiif, waxaanan ahay asaasaha iyo guddoomiyaha shirkadda daabacadda Hiil Press. Sharaf gaara ayay noo tahay inaannu ka qayb galno bandhig buugeedka sanadkan ka dhacaya xarunta dhaqanka. Hiil Press ahaanna waxaanu nahay shirkad ka shaqaysa arrimaha bulshada, wax soo saarka ummaddana kaalin weyn ku leh iyo maktabadda bulshada, kuna soo daray bugaag badan oo tarminaysa luqadda iyo maktabadda Soomaaliyeed. Sanadkan bugaago kala duwan baanu kaga qayb galaynaa oo ay ka mid yihiin bugaago la soo turjumay oo laga soo turjumay luqadaha kala duwan. Qaarkood waa siyaasad, qaarkood waa dhaqaale, qaarkood waa arrimo bulsheed. Waana kacdoon aqooneed ayaanu wadnaa oo turjumista ku saabsan. Sidoo kale sanadkan waxaanu daabacnay ku dhowaad ilaa 100 buug. 4tii sane ugu dambeysayna ilaa 400 buug baanu maraynaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsan inaanu qayb ka ahaano bandhigga buugeedka sanadda 2022.
Marka loo eego xilliga shirkaddu aasaasantay iyo iminka halkay heerka marayso, waxaad moodaysaa inay maaragtay xawaare aad u sarreeya ku soconayso. Taasina waxaa weeyaan suuqa bugaagta oo baahi badan loo qabay, gaar ahaan turjumidda. Marka waxay shirkaddu xoogga sii saartaa turjumidda bugaagta. Taasna waxaan u arkaa inay bulshadu muhiim u tahay oo afkii dhaxal u noqonayso, oo mar kastoo wax la qoro afkii hanti baa looga tegaya dadka ay naga dambeeya.